Allah u naxariistay Ismaaciil Cabdi Qoorey iyo sidoo kale Shaafici Cabdi Qoorey oo wada dhashay ayaa ka mid noqday dadkii ku geeriyooday dagaalkii Al-Shabaab looga saara deegaana hoos yimaada Shabeellow. Sheekada xiisaha leh ayaa in dagaalkan ay si wadajira ugu jireen saddex walaalo ah, kuwaasi oo isku dhaarsaday in dalka laga saaro Al-Shabaab. Ismaaciil Cabdi Qoorey wuxuu ka mid ahaa ciidanka shalay weerarka ku qaaday kooxda. Sidoo kale Shaafici ayaa asna ahaa darawal gaadiidka dagaalka ee dagaalka ka qayb qaadanayay. Cabdulaahi Cabdi Qoorey ayaa si lamida walaalihiisa dagaalka kula jiray si deegaanada looga saaro Al-Shabaab. Cabdulaahi Qoorey ayaa walaalihiisa ku aasay Wisil. Sidoo kale waxaan muuqaalka idinkugu soo gudbin doonnaa kaalin uu ku lahaa dagaalka weliba mugle Cabdulaahi Cabdi Qoorey oo la dhasha labada marxuum. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaan ka codsanaya lagsarto si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, siina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Maalin weliba dhacdooyin gaara ayaa laga diiwaangelinayaa dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka, si gaara deegaanada maamulka Galmudug. Allah u naxariistay Ismaaciil Cabdi Qoorey iyo sidoo kale Shaafici Cabdi Qoorey oo ah laba wiil oo wada dhashay ayaa ka mid noqday dadkii aani ku weynay dagaalkii kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaana hoos yimaada halka la yidhaahdo Shabeellow, oo ilaa iyo hadda wararku sheegayaan inay duqaymo xooggan ka socdaan. Sheekada xiisaha leh waxa ay tahay in dagaalkan ay si wadajira ugu jireen saddex walaalo ah, kuwaas oo isku dhaarsaday in dalka laga saaro Al-Shabaab. Ismaaciil Cabdi Qoorey wuxuu ka mid ahaa ciidanka shalay weerarka ku qaaday kooxda Al-Shabaab ee dhintay. Sidoo kale Shaafici ayaa asna ahaa darawalka gaadiidka dagaalka ee dagaalka ka qayb qaadanayay. Sidoo kale waxaa sheekada xiisaha u sii yeelay kadib markii Cabdulaahi Cabdi Qoori oo la dhasha labada marxuum ee geeriyooda, Allah u naxariistee, ee Shaafici Ismaaciil asna uu yahay mid ka mida guddiga difaaca ee Mudug. Cabdulaahi Cabdi Qoorey, labadii walaal ee kula dhashay ee aad ku jeclayd inaad gacantaada ku aasto iyagoo u dhintay difaaca dalka, mar waa farxad, marna waa murug oo inaad weydo garabkoodii iyo geesnimadoodii. Marna niyaddu waxay ku farxaysaa inay u geeriyoodeen iyagoo difaacaya dadkooda iyo dalkooda. Allah u naxariistay Ismaaciil iyo sidoo kale Shaafici dagaalka si wadajira ayay ugu jireen, waxayna ku guulaysteen inay Shabeelow ka saaraan Al-Shabaab, dagaalkaasi oo ahaa mid aad u culus. Wararka ka imaanaya Shabeelow ilaa hadda waxay sheegayaan in gooba ku dhow ay ka socdaan duqaymo lala beegsanayo dagaalamayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ka baxay Shabeelow. Khasaaruhu waa uu sii kordhayaa. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka waxaa ka go'an in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan Mudug. Deegaano hor leh ayaa gacantooda ka sii baxaya Al-Shabaab. Waxay horay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay kala wareegeen deegaano dhowra. Allah u naxariistay Ismaaciil Cabdiqoori iyo Shaafici Cabdiqoori, iyagoo dadkooda iyo dalkooda difaacaya ayay geeriyoodeen, waxayna ka tageen taariikh dhaxalgala.